Rootiga waxa uu ka mid yahay cuntada fudud ee Soomaalida ay isticmaalaan. Ka sokow in uu cunto yahay, dhanka kale waxa uu shaqo abuur u noqday dhalinyaro badan oo siyaabo kala duwan ugu shaqaysta rootiga. Cabdalle Mahdi Cabdulle Faatax waxa uu ka mid yahay dhalinyarada da'da yar ee magaalada Jowhar ku iibiya rootiga. Waxa uu warbaahinta Goobjoog uga warramay sida uu uga soo saaro noloshiisa iyo caqabadaha uu kala kulmo xilliyada suuq baarka.
Maalmaha kale daciif waa suuq, maalmaha sabtida iyo axadiira macnaa wax helnaa anag. Iyo maalmaha kaleentana ewer waa iyaal talaada bis.
Marka maadaama aad joornaanta ku shaqeyso, bal ugu horreyn meeqa xabaa soo qaadaysaa?
800 milyan aa mar soo qaadaa, marna 800. Saakina waxaa soo qaaday 900. Oo yaraan maalintii waxaa qaataa 80,000 lacag. Waa leeyahay joornaati isdhammaar iyo adsiiraw waa leeyahay joornaati. Haddii macnaha oo shaqaysto oo 12 sac soo baxo, 11 sac oo buxa, macnaha danta igu kalfaysaa. Haddii macnaha oo waalidkay macnaha wax siisto oo siiyo oo macnaha maadaama hooyo ii joogan, macnaha oo aabbe wax oo u taro, aa danta igu kalfaysaa.
Iibinta rootiga waxa ay u baahan tahay xirfad lagu kasbanayo macmiil joogto ah oo uu yeesho iibiyaha rootiga. Cabdallana waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku hawlan samaynta macmiil hor leh oo u suura geliya in uu ganacsigiisa rootiga uu sii wato. Raage Xasan Cumar, Warbaahinta Goobjoog, Jowhar.